Cumar iyo Muuse Abukura ayaad Gooja Cadde iyo Maraaga ku soo lumisay. Haddaad reer miyigii baaqigii hadhay ku soo noqoto oo tidhi buuraan idin siinaya, qoryo soo urursado, sawira, sow maaha? Oo kaale nin walba qori soo qaado. Waxa weeye haddana jumbaqa igu soo daray iyo kuwii xoolaha hayey, sow maaha? Halkaasay tala kaa maraysaa. Haddaad Hebar Jeclo daacad u tahay, Maxamed Kaahinow, nimankii dilay Casayr sidee bay u xidhan yihiin ilaa maanta ay xabsiyada ugu dhalayaan? Laba ka midana waxaa ku soo daysan daruufo xanuun oo nin u seediya ina Biixi ku jiro iyo ninka kale oo adigu waxa weeye ay ilmaabtitihiin. Duruufo xanuun baa ku sii daysanoo Faransiiskay joogaan. Annagu waannu la soconnaa wax walba. Maalin walbana waxaa tahay aan qarankii toogashuu bilaabay oo toogashaduu qaranku bilaabay. Ma tuug tuug middi ku dhuftay baa la dilayaa, mise waxaa la dilayaa nimankii sida caddaanka saraakiisha qaranka u laayay? War waxaan la hadlayaa Cumar iyo Muuse Abukorkan alla dooriga alla ka dhigay baan la hadlayaa. Xukunka aad sugaysaan, anigu horta waxaan la yaabanahay. Muxuu yidhi? Ma qubuurahan la hadlayaa quufle ku abaaday? Ya, wuxuu yidhi ninkii gabay, ma qubuurahan la hadlayaa quufle ku abaaday? Wareadha, war nimankii aa ogeydeene waxa weeye raggiinnii iyo naftiinnii iyo maalkiinniiba waxa weeye dayacay. Nimankiinnii aa ogeydeene inamadiinnii yaryaraaye waxa weeye idiin gaashaan qaaday, waxa weeye cidlo ciirsilada kaga soo cararay. Maantana ma reer miyigiinnii bay u soo dhigteen inaan buurigaannu ini haynaa iyo qaadka qoryaha soo qaato isasawira, soo maaha? Ilaa iyaga waxba ka dhiman maayaane. War ninkii war 12kii nina ninkii Casayr dilay miyaa haysaan waxa xukunkoodii riday? Dee markii horeba jamaadda Muuse Biixaa sameeyey. Intii buurta fuushay mooye intii magaalada ka dagaalamaysay bay ahayd. Waa jamhaddii uu Silaanyo u samaystay. Waxaan jecelahay markii horeba Habarawal Muuse Biixi may wadane. Muuse Biixi waxaa wadatay ina Xayd, Khadra Xayd baa wadatay. Lacag baa lagu muquuninayay. Somalilandna sirteedu way fashilantay. Waxa weeye baasaboorraday ku safartaaba waa wada Jabuutiyaan. Waxa weeye iminkana maamul goboleedkii baa lagu wadaa. War waxaan la hadlayaa dadka reer bari, dadka reer bari baan la hadlaya. War soo wada dhawaada. Xukunka 60 nin lagu fuliyey saaka Madheere ka dhacay ee dilka ah ee kuwii Casayr dilay ay fadhiyaan oo weli ku dhex qayilayaan xabsiga Madheere ee weliba ay naagaha ku carruurta ku dhalayaan, ma isweydiiseen? Salabaangaal iyo inankaahino ma isweydiiseen Casayr mise Casayr qoladiinna ma ahayn? Oo markaa maxaa magacan Habar Jeclo u isticmaashaan haddaan Casayr qoladiinna ahayn? Salabaangaal iyo inankaahinow, maxaa magaca Habar Jeclo u isticmaashaan haddaynaan isku qolo ahayn oo annaga ragga iyagu uu raqiis yahay oo aan cidna loo dilin, cidna loo taaban? Soo saas maaha? Reer barow, Ilaahay caqliga idinka qaadiyo, caqliga biyo Alla idinkaga shub. Waar carruurta waxaa inoo hadhay inoo badbaadiya, maatada waxaa inoo hadhay inoo badbaadiya. Roobkaa daayina Ilaahay nabadgelyaha inagu siiyo. Cidna lama dannihin. Nimankaa waxaa weeye maryaha Habarawal sitee isaga keendhigay Habar Jeclo ma ahe yaanay danteenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna ina dhaafin. Wallaahi inaynu ka qaxnaabay doonayaan oo bilaahi ka qaxnaayo, tullaahi ka qaxnaa. Ee ha dhegaysanina. Waxaan la hadlayaa qoladaa yar reer abtiga ah. Wareer, roobku waa inoo daaya, Ilaahay nimcada ha inoo calfo. Nin walba meeshaadii jaandheertaadii ka tumo. Wax alaala waxaynu isku leynayna ma jirto. Waxba aniga hay soo wadina. Aniga inanka aad dilaya Jifawuurey ka keenteen waxba hay soo wadina, ila joogi maayo. Kii Siyaad Barre lagula dagaalamayayba halkan annaga kuwa aad arkaysaane kaarabiinada sitaa halkan ku noolaa oo joogay, cidina uguma soo gurman jirin. Nin walba wadanahaaga qabso. Mashruuc annaga noqon mayno, mashruuc nalaga dhigan maayo. Waa tii Ilaahay balaa idinka raacaya. Mashruuc noqon mayno. Nin walba wadanahaagii ku foof. Reer barow, war ragga inoo yimi waa raggii Casayr dilay bay ku haabiyeen. Nin walbaba ninkaad aragta dhabarka ka toogo. Khayr baan niin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.